Agosto 11-keeda ayaa lagu madalsan yahay ciyaarta koobka UEFA Super Cup oo ay ku wada dagaalami doonaan kooxaha Chelsea iyo Villarreal. Waxaa ka soo qayb geli doona 13,000 oo taageerayaal ah, waxayna ciyaarta ka dhici doontaa garoonka Windsor Park. Chelsea oo ku guuleysatay Champions League iyo Villarreal oo hanatay Europa League ayaa waxay wada ciyaari doonaan Super Cup-ka Yurub ee sanadkan marka ay taariikhdu tahay Agosto 11-keeda, xilli saacadda Afrika ay ku beegan tahay 10-ka habeenimo. UEFA ayaa sheegtay in sababo la xiriira taxadarka coronavirus uu garoonku ahaan doono mid maran 70%, taas oo ka dhigan inay soo xaadiri doonaan 13,000 oo qof. Taageerayaasha tigidhka iibsada ayaa sii mari doona baaritaanka mashiinka PCR oo ay ku hubinayaan caafimaadkooda, waxayna shahaadada caddaynta la tagi doonaan garoonka. Waxa kale oo albaabada loo xidhayaa oo aan la ogolayn in maqaayadaha garoonka iyo agagaarkiisa lagu iibiyo cunto iyo cabitaan. War-saxaafadeedka ay soo saartay UEFA ayay ku sheegtay in tallaabadan iyo go'aankan ay u qaateen sababo la xiriira taxadarka iyo habraaca caafimaadka coronavirus.